Lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunteena dhexe ee magaalada Garowe. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa oo la doortay iyo madaxweyne Gaas oo ka qayb galay. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo ka warbixiyey diiwaangelinta codbixinta doorashada ee gobolka Sanaag. Shacabka ku dhaqan degmada Xingalool oo si weyn uga soo horjeestay diiwaangelinta codbixinta doorashada Somaliland ee gobolkaasi ka socota. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn toogasho ka dhacday dalkaasi Jarmalka oo ay ku dhinteen lix ruux. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi xildhibaano ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Siyaad.
Wafdigan ballaaran ee duhurnimadii maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana qayb ka ahaa tiro xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Kaamil, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybteeda gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Ibraahim iyo weliba xubno siyaasiyiina. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Beledweyne si weyn ugu soo dhoweeya boqolaal ruux oo isugu jira madax ka tirsan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khalaafo ayaa ugu horeyn madasha soo dhoweynta wafdigan waxa uu ka jeediyay hadalla soo dhaweynaa.
Magaalada Beledweyne, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, Xildhibaan Nuur Iido Bayla, xildhibaankii reer Hiiraan, Xildhibaan Kaamil, soo dhowaada iyo wafdigii kaloo lala socdo. Guddoomiye, xildhibaan, soo dhowaada Beledweyne, caasimadii gobolka Hiiraan. Alxamdulilahi, wax dhibaato ka jira ma laha.
Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Nuur Iidow Beyle iyo weliba Xildhibaan Kaamil ayaa dhankooda waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxa uu salka ku hayo socdaalka Beledweyne maanta ay ku soo gaareen, iyaga oo carabaabay inay u yimideen Beledweyne arrimo la xidhiira duubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhacaya 25-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinimada Isniinta ah ee nagu soo aadan.
Salaan kadib, safarkeenu ase xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale oo hore nooga soo horreysay iyo kuwa imaan doona wuxuu quseeyaa duubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maalinta Isniinta ka dhici doona magaalada Beledweyne. Saasuu safarkeenu ku wajahan yahay. Ayadaan kasoo qayb galnay. Berri waxaa imaan doona, waxaa kaloo berri imaan doona madax kaloo fara badan oo ka socota heerar kala duwan ee dowladda iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed dubabkooda iyo madaxdooda ayagoo imaan doona, insha Allahu tacaala.
Xoogaa uma yarayna waan ka cudur daaranayna, hase yeeshee waxaan anagu muhiimadda u ahayd inaan duubka dhaqanka ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble aan kasoo qayb galno.
In mataqaan wanaag iyo horumar kala lagu gaaro maahane in dibdhaca laga sameeyo inana marna aan intaasaan aan ka codsanayaa dadka reer Beledweyne gaar ah.
Guntii iyo gabagabadii, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo saxaafadda la hadlay ayaa faray laamaha amniga kala duwan ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya inay adkeeyaan amniga degmada Beledweyne, maadaama 25-ka bishan Beledweyne lagu qabanayo munaasabada caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Haddaan haddii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif la duubo oo duubkiisu dhammaado, wixii ka dambeeya waa kaa hurdeeye, waa kaa hereeye, waa loo haddaan waay.
Waa loo haddaan waay. Aniga booskaygii haddii Alla idmo aad iga sugayseen, wax hor laba yaanu ku soo kordhine, xoogaagaad igu taqiineen waa keenaahe, adukuna kaalintiina inaad buuxidiin ayaa laydiga rabaa. Adukuna kaalintiina inaad buuxidiin ayaa laydiga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa soo ballannay, waxaana ku soo ballannay in laga shaqeeyo wixii dowladnimada u dana, dadka reer Hiiraanna u dana, amnigooduna ku sugmaa, horumarkooduna mugay amni helaan oo ku imaan doonaan ku soo ballan. Wax ka gaara kuma soo ballan. Dadka duubka ugaaska u yimid, duubka ugaaska dad badanaa u imaan doona oo reer Hiiraan kow ka yihiin, mugii laga reebo jifada ama qabiilka duubanaya ugaaska. Ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, aabbiis ugaas Soomaaliyeed oo ahay, walaalkiis ugaas Soomaaliyeed oo ahay, abkow ugaas Soomaaliyeed oo ahay. Asigana waxaan ka rajaynaynaa ama aan ka sugaynaa ama aan ku ognahay inuu ugaas Soomaaliyeed noqon doono haddii Alla. Annagana waa ku garab istaagaynaa wax kasta oo wanaaga oo ugaaskaynu lagu ilhaamiyo ama lagu hogaamiyo, waa ku gacan siinaynaa, waana ku garab istaagaynaa haddii Ilaahay. Dadka ugaaska duubana oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iskaga imaana, waxaan ka codsanaynaa, anaa ogoo meel iskulama soconno, anagoo isnacbaynaan halkaan caagaan wada rabnaa, nibasiyoonu ku doone yaanan ku soo dhex beegin ugaaska duubkiise. Waxaan kala jiijiidanayno ugaaska duubkiisa kadib ha loo ahaato. Ciidamada Soomaaliyeed oo kala duwan iyo kuwa AMISOM oo kala duwan waxaan ka codsanaa inay amniga labalaabaan.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dayactir xooggan uu ka soconayey xarumaha maxkamadda sare iyo bangiga ganacsiga Koonfur Galbeed, islamarkaana ay gacan ka geysatay dowladda Ingiriiska, ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha oo ay weheliyeen wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa ugu horeyn waxay ay mid mid u galeen qaybaha ay ka kooban tahay xarunta maxkamadda sare iyo weliba bangiga ganacsiga Koonfur Galbeed. Kormeerka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka maaliyadda Sheekh Aadan Lugbuur iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo iyagu markaasi u mahad celiyey ciddii gacan ka geysatay xarumahani iyo weliba iyagoo markaasi bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan.
May boya marahay hadda may insha Allah wasaaradda maaliyadda suwayn hadda systemkii oo maaliyadeed oo faylahay ma inga maalinta inta ka dabaqta oo dejiida si maarin hanaankii maaliyadda oo faylahay lama lahnago dadka maalin hanaan fayl iyo bangiyo aamini koraan in sheegad oo beesa dhigta koran beesa kala baa koran may boya un helan oo beesa ka aamini koran insha Allah. Taas may bo insha Allah nidaamka may ka fadhinahay wasaaradda maaliyadda iyo gacan ka jeysidii wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan maan heedihii maarne fanka biyo may bo kama hadnagaan meelan may bo lanka shalay lahaay maarna garsoorka beelo may bo dhibaa ka qam lahaay geeka garsoorka weshin suubi maxkamadda may bo waato meelsan dacwadin sheendhadaasan oysan may bo ka kalsoon karta may bo hayalisin dhisi.
Wada in la xafladan may la rayn suurta geliya mahadsan. Wali in mahadnagaan deeqbixiyaashii may la raayay dhaqaalaha kabiy inii bangigan may la raayay dayactiraano suubiyaan i kambaniga liin dhiibi oo si sharaf leh in shaqeeyay isuuna may la raayay hooliisan ku bahi. Wali rajeene inii bangiga nagada doono wali hatu kubacda bangiga in shaqeeya umuto Koonfur Galbeed dhammaantii ee Soomaaliya in shaqeeya iyo ku fadaan haddii Ilaahay erwaana nagada doono. Wali rajeene insha Allahu iniyo walay hatu kubacda eena shaqeeyo doono waana sidii liinka dalagalay systemka dawligaha in shaqeeyo doono.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo markaasi ku dheeraaday ahmiyadda xarumahani ay u leeyihiin bulshada Koonfur Galbeed, isagoona ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana dhowraan cadaaladda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo tagay aan baalay surun lan kalsooni badan aan ka qabo inuusan ummadun cadaalad fala doono, inay ummadun walaal wali dhibaatay dhatiyo ka jara oo lanka cadaalad fado cadaaladiis hela doono. Lanka anana eedad kalsooni badan ka qabo, lankaana ka aaminsano inay aqoontiyan usu leeyahay runtii usuna wali Ilaahay ku tugay in Ilaahay is tawfiiq waafajiye aanay aqoontaas kala lahaayeen usuna kaalmayaayeen garbooji suruma lahayn inuusa helo ilaan usu magacaabo lagu faday usu gudisho kaleeday. Aan mahadnagaana shirkaddii oo dayactirku fuliidi eedeedaan mahadsanta dadka maalgelinta ka dhiibina runtii eedeedaan ka mahadnagaana.
Dowladda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka oo broseskun la hayti aragtidiisa horeytana runtii eed aan ka mahadnagaana wasaaradda maaliyadda ka gaar ahaan iyo bangiga dhexe. Wayna ku codsadaana wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe inay bangigun la furo. Maamulka Koonfur Galbeed wali ku aadan inuu isu qabsado diyaaraan ay wayna ku.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Magaalada Garowe waxaa laga hirgeliyey xarun lagu iibiyo caanaha geela. Haddaba warbixin ku saabsan faa'iidooyinka caanaha geelu ay u leeyihiin dadka waxaa inoo diyaariyey Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Dunida aanu ku noolnahay inteeda badan waxaa si weyn looga xiiseeyaa dhamista caanaha geela. Caanaha geelu waa quutal daruuri ay muddo aadanuhu isticmaali jireen dadka Soomaaliyeed. Miisyada xoolaha ay dhaqdaan, geelu waxuu kaga jiraa kaalinta labaad, waxayna u isticmaalaan cad iyo caano labadaba. Xilliyadii hore dadka Soomaaliyeed aad uma fahamsanayn sida looga faa'iidaysto geela oo ka mid ah miisiga labaad oo ay aad u dhaqdaan dadka Soomaaliyeed marka laga yimaado ariga. Haatan dad badan oo Soomaaliyeed waxay bilaabeen in ay dhaqaale ka abuuraan caanaha geela, waxaana qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka furan shirkado ka ganacsada caanaha geela. Garowe oo ah magaala madaxda Puntland ayaa ka mid ah meelaha dhowaan markii ugu horreysay laga hirgeliyey dukaanno lagu iibiyo caanaha geela. Dukaanka caanaha geela Ramag waa goob lagu iibiyo caanaha geela. Waxay horay bulshada Garowe ugu tiirsanaan jirtay oo ay caanaha geela ka heli jireen gawaadhi keenta caanaha xilli dambe, tusaale ahaan 11-ka barqanimo. Balse dukaankan waxyaabihii aan ku arkay waxaa ka mid ahaa caanihii oo diyaar ah markaan booqday oo ahayd xilli hore subaxa. Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi waa maamulaha dukaanka caanaha geela ee Ramag Garowe. Waxa uu nooga warbixiyey adeegyada ay bulshada usoo kordhiyeen.
Marka bal caanaha kan qiimaha magaalada kuwa lagu iibiyo maxay kaga duwan yihiin? Taya ahaan maxaad isleedahay way kaga duwan yihiin?
Gabadha waa caano fresh oo dheer oo xilligii loo baahdo ilaa 9-ka ilaa xilliyadaan caanaha kale iman bay magaalada imanayaan iyagu. Waa caano fresh ah oo qofka waayeelka iyo qof kasta ay u baahan yihiin, oo dhay ah oo lis ah oo lasoo jalaateeye oo aan dee waxba kale lagu darin oo nadiifa. Marka nadiifahaantaasi dadku dee ay u cabeeyaan.
Caagadana ku shubteen, bal haddii warbixinaa naga siiso, ma caagado yacni idinku aada la timaadeenba mise waa caagado dib loo isticmaalay?
Way lama isticmaalin, waa caagada original. Waxaan lahaa dee caanaha freshka oo dhayda baanu haynaa oo xarumaha cusub oo soo biiray. Dee waxaan lahaa iska faa'iidaysta jaariskiina horumarka gaaro.
Intii aan ku sugnaa xaruntaasi waxaa sidoo kale la kulmay mid ka mid ah dadka ku xidhan oo inta badan caanaha ka iibsada, waxaana uu iga warramay waxyaabaha uu kaga duwan yahay dukaankan markii ugu horreysay laga furay magaalada Garowe caanihii horay looga iibsan jiray suuqa caanaha ee magaalada Garowe.
Ramag iyo dhul dooglaa geela lagu rabeeyaa oo rabbi mahadi weeyaan. Nadaafadooda waa laga soo shaqeeyey, iyagoo gaawahaas aad aragtaa lagu soo lisay oo geela gelihiisa laga soo lisay ayaa la soo miiraa, waa la soo shaandheeyaa, caagadaasaa lagu soo shubaa oo lagu soo sajalgareeyaa. Iyagoo sajala yimaadaan ma fura, waxa neefsaday maaha, waa iska fresh 24 saac.
Way ma cabta adigu oo ma isticmaasha?
Aad iyo aad baan u cabay, waa isticmaalay, waa cabay, wax la heli kara inaba maaha.
Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa isku raacay in caanaha geela baaritaan lagu sameeyey laga helay maadooyin aad muhiim ugu ah bini'aadamka. Waxaa la sheegay caanaha geelu inay ka hortagaan hargabka, xumadda, beer xanuunka, dhiigyarida, qaaxada iyo dhammaan cudurrada gudaha sida gaastariiga iyo sonkorta iyo dhiigkarka. Waxaa kaloo ay aad ugu ron yihiin, sida la sheegay, kansarka iyo cudurka wadnaha haleela. Caanaha geela waxaa ku jira maadooyin difaaca jidhka, kuwaasi oo yareeya fursadaha qaar ka mid ah cudurrada halista ah. Cabdifataax Cabdulahi, Kalsan TV, Garowe.
Komishinka doorashooyinka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka ay marayso diiwaangelinta codbixinta doorashada ee gobolkaasi Sanaag, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheenna Darwiish.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ay weheliyaan wakiilla axsaabta Kulmiye, Wadani iyo UCID ka socday ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waxay halkaasi kaga xog warrameen wejigii koowaad diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag oo lasoo gebagabeeyey, waxayna sidoo kale baaqiyo kala duwan uga direen halkaasi guud ahaan bulshooyinka gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaana ugu horrayn Afhayeenka Komishanka Somaliland Saciid Cali Muuse oo halkaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Xalayto waxaa soo dhammaaday 7dii cisho ee dhulka miyiga ah iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda magaalada Ceergaabo. Waxaa soo noqday goobihii dhammaantood, si nabad ah ayayna ku soo noqdeen. Hawshaas iyada ah 28kii maalmood 7 ayaynu riixnay, 21 maalmood oo kaleeto ayaa inoo dhiman oo sidaan hore idinku sheegay maanta inoo bilowday. Kuwaasna waxaanu ku kalsoonnahay, rajanaan ku qabnaa inay iyaguna si fiican ay ku dhammaadaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Injineer Cabdilqaadir Imaan Warsame.
Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobolka Sanaag oo ahaa gobolka ugu baaxad weyn waddanka Somaliland in diiwaangelinta qeybtiisii hore oo 7dii cishe hore dhammaadeen. Waxaanay ahayd 206 goobood. Si nabadgelyo ah ayay xalay 12kii habeenimo kusoo wada xaroodeen. Waxaynu u diyaargaroobeynaa oonu isu diyaarinaynaa gobolkii Sool, gobolkaas Sool oo ah gobolkii ugu dambeeyey. Dadweynaha gobolka Sool waxaanu leenahay, ninkii qeyrkii loo xirow soo qoyso adiguna. Shantii gobol ee kale si nabadgelye inoogu dhammaatay. Waxaanu idinle idinkuna isdiyaargareeya, waanu soo soconnaa. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha gobolka Sool, sidii dadweynaha gobolada kaleba ay noo soo dhoweeyeen, ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha, ay u garab galeen, inaad idinkuna u garab gashaan.
Ugu dambayn, wakiilada saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey wejigan koowaad diiwaangelinta gobolka Sanaag ee lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena uga mahadnaqay komishanka doorashooyinka sida hawshaasi u soo socotay welina ay u socoto.
Waxaa dhammaaday maanta wareeggii hore ee diiwaangelinta ee gobolka ugu weyn gobolada dalka Somaliland ee gobolka Sanaag la yidhaahdo. Gobolkan oo duruufo badani ku xeeran yihiin way soo dhammaatay, waanay soo gabagabowday qeybteedii hore oo ahayd 7 cisho.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Isla magaalada Beledweynena tartan aqooneed loo qabtay degmooyinka gobolkaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Mar kale Siyaad ayaa faahfaahinta warkani Beledweyne ka soo diray.
Ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Hisda ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku qabteen munaasabad ballaaran oo ay kusoo gabagabeynayeen tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku tartamayeen shanta degme ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay iyo weliba deegaanada gobolka Hiiraan hoos yimaada. Ugu horeyn waxaa goobta hadale kasoo jeediyey qaar ka mida marti sharaf kasoo qayb gashay munaasabada soo gabagabeynta tartan cilmiyeedkii loo qabtay shanta degme ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay iyo deegaanada hoos yimaada. Tartamayaashii matalaya magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan oo ku guuleystay koobka aqoonta shanta degmo iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay hantaan koobkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan hadal yar ka yidhaahdo tartan aqooneedkii gobolka Hiiraan loo qabtay shan degmo iyo shan deegaan ee uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Isreebreebkii oo ku guuleystay Atlastic degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Tartan aqooneedkaas, alxamdulilahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa qabtay tartan aqooneedkaas ururka dhallinyarada ee la yidhaahdo Firda Hisda aan dhihi lahaa. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, waana ku mahadsan yihiin dhallinyarada soo qaban qaabiday, waana ku mahadsan yihiin dhallinyaradii u tartantay gobolka Hiiraan ee koobkaa usoo hooyay deegaanka ama degmada gobolka Hiiraan ka tirsan ee Moqokori.
Raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa degmadii ku guuleysatay koobka tartan aqooneedka ee loo qabtay gobolka Hiiraan, taasay ku guuleysatay degmada Moqokori. Waxaan leeyahay degmada Moqokori mar kale iyo mar labaadba waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku noolaada. Waxaana aada ugu hambalyeynayaa dadkii ka qayb qaatay, farxad iyo dhiirigelinta siiyey dadka dhalinyarada ee ku guuleysatay koobkan. Waxaan kaloo halkaan ugu hambalyeynayaa qabanqaabada dadka soo qabanqaabiyey, ururka Hisda. Waxaan halkaan kale ugu hambalyeynayaa TV-ga Kalsan.
Waxaan kaloo halkan ugu hambaliyeynayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhalinyarada u halgantay ee soo hoysay koobkan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha midowda horumarinta ardayda gobolka Hiiraan, Cabdinaasir Faarax Gubadley, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in la arko markii ugu horeysay shanta degmo ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay iyo deegaanada hoos yimaada tartamayaal kala duwan oo matalaya oo ku baratamaya tartan cilmiyeed. Waxa uuna sheegay in dadaalkooda ay sii wadi doonaan.
Kale maanta waxaa noo soo gabagaboobay xaflad farxadeedkii ee aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarno tartamayaashii kasoo qayb galay tartan aqooneedkii bisha barkeysnaha Ramadaan oo ay soo qabanqaabeen ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan HISDA. Tartankaas oo markii u horreysay aan u qabanay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan, ilaa iyo shan degmo ilaa iyo shan deegaan, oo aan ugu talagalay in ardayda isku dhex galaan, ay ku bartamaan aqoontooda, ay ku tartamaan. Taana runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxayna hadafkeenu tahay inaan farxad gelino, inaynu farxad gelino bulshada gobolka Hiiraan, farxad gelino dhalinyarada gobolka Hiiraan, yacni u sameyno waxyaala diilo u ah ama ay ku hasaabaan ama ay ku tartamaan aqoonta si ay u gudbaan waxyaalihii dhibaatooyinkii burburkii aanu ka dhaxalnay ee runtiina kala jiiday. Inaan isku soo dhaweyno deegaanka Moqokori oo ku guuleystay tartan aqooneedka bisha barkeysnaa ee Ramadaan ee ka baxayay raadiyaha Radio Beledweyne. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaya dhammaan tartamayaashii sida wanaagsanaa ee usluubta lahaa ee akhlaaqda lahaa ee ay u soo wadeen ee ay u qayb qaateen. Dhammaan tartamayaashaasi mahadcelin ayaan u jeedinayaa. Tartankii koobkii ku guuleystay deegaanka Moqorina, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye, oo waraysi siiyey wargeys ka soo baxa dalka Ruwanda, ayaa sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka socda ay dalka sii joogi doonaan ilaa dowladda Soomaaliya laga qaadayo cunaqabataynta hubka ee saaran, ciidamada Soomaaliyeedna ay awood u yeelanayaan hanashada amniga dalka. Wasiir Hadliye oo la weydiiyey wax u qorshaysan marka ay ciidamada AMISOM Soomaaliya isaga baxaan ayaa wuxuu sheegay inay u baahan yihiin ka hor inta aysan Midowda Afrika ciidankooda Soomaaliya ka saarin dhisidda ciidamo awood leh oo Soomaaliyeed iyo in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Wasiirku waxa uu muujiyey rajo ah in arrintaasi ay qaadan karto 2 ama 3 sano, waxaana uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay doonaynin xilligan in ciidamada AMISOM ay dalka ka baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM ay badi qabteen shaqadii ay u yimaadeen dalka Soomaaliya oo ahayd taageerada dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu xusay in dhammaystir loo baahan yahay. Mar wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan dowladda Yugandha oo ah dowladda ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya oo sheegtay inay kala baxayso ciidamadeeda Soomaaliya marka la gaaro sannada 2018, ayaa wasiirku waxa uu tilmaamay in go'aankaasi aan la wada qaadan, hase ahaatee ay dowladda Yugandha ay weli taageero dhanka ciidamada ah ooga baahan tahay dowladda Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika madaxdooda shirkii ay dhowaan ku yeesheen magaalada Kigaali ee dalka Ruwanda ayaa go'aanadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ciidamada AMISOM ay dalka Soomaaliya ka baxayaan wixii ka dambeeya sannada 2020-ka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad si heersaraa loo soo qabanqaabiyo oo looga hadlayay hanaanka doorashooyinka dalka ee la filayo sanadkan inay ka dhacaan Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed ee ka jira dalka. Intii munaasabadaasi ay socotay ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhiirigelina islamarkaana qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada dalka iyo siyaasiyiin kale Soomaaliyeed ayaa halkaasi aragtidooda kasoo jeediyey.
Soomaaliya inay ka baxdo ku-meelgaarka 2016-na doorasho qof iyo codkeeda ay dalka ka dhacdo. Waxaan aas-aasnay axsaabtii jihayn lahayd shacbiga Soomaaliyeed oo ay ku tartami lahaayeen si qabiilkii iyo xagjirnimadii iyo waxyaabihii faraha badnaayoo dalkeenna ku dhacay uu ka soo kabsado.
10-kii bisha waxay ahayd in shir uu dhaco. 11-kii jadwalkii qornaa waxay ahayd shir inuu dhaco. 14-ka waxay ahayd jadwalkii ku qorayd inuu shir dhaco. 15-ka waxaa ku qorayd in shir uu dhaco. Maantoo 23-ka ilaa 10-kii bisha jadwalkii lagu soo qoray Baydhabo wuxuu ahaa inay shaqa socoto, wax la doorto, guddiyaal dhismaan, odayaasha dhaqanku shiraan, wax doortaan. Iyadiina waxaan arkaynaa in lagu fashilmay, laftirkeeda ay shaqayn weyda, waayo jadwalkii lagu soo qoray shirka Baydhabo inuu shaqeeyey.
2 sano kadib markii la magacaabayna, ilaa iyo maanta wax ay ka shaqeeyeen oo dastuurkan ku saabsan midna ma jirto.
Marka dee waxaan ka hadalna doorasho ma jirto haddaanba dastuur lahayn. Shaqadii koowaad oo loo diray dowladda hadda jirta inay dastuur samaysay ahayd, dastuurna lama hayo.
Anigu waxaan ka mid ahaa 825-kii qof ee soo qoray dastuurka ansixiyey. Ugu dambayntii wixii loo ansixiyey iyo waddadiisiina ma helin, mana marin, mana muuqato xilli dambe oo aynu dowladdan ka sugaynaa inay meel mariso.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa mucaaradkaba iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaasaa ka dhexeeyo, ha ilaashadaan kaas. Haddii lagu xadgudbana waa xadgudub lagu talagalay oo bareer ah. Waxaa loo noqonayaa burbur iyo mushkilad iyo iska horeymaad. Waddankan wixii soo maray cid walba oo joogtay way ogtahay, marka laga reebo dadka iska yaacaya hadda dibadda ka soo noqday. Marka laga reebo, annagu dadkii joogaan ka mid ahayn.
Dhanka kale, xoghayaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, isagoo wax ka taataabtay dastuurka Soomaaliya oo sheegay inuu qodobo ka mida meel looga dhacay.
Yacni dalkii waxaa la rabaa doorashadii iyo isbeddelkii dadku filayeen in qiimaha laga rido. Midda hadda la rabo waxaa weeye waxaan qiimo lahayn oo kale in laga dhigo. Dadkii tirada badnaayoo siyaasiyiinta ahaa ee dalkan rabay inay isbeddel ka dhaliyaan in intay iska quustaan ee iska laabtaan, oo marka u dambaysa odayaal la qortay oo wasaaradda arrimaha guduhu qoratay. Odayaashii waaweynaa horta qaar baa la isku dayay in la beddelo. Waa mahadsan yihiin beesha caalamka, waa ku mitideen iyo dacwooyin ay xisbiyadu gudbiyeen waa lagu mitiday in odayaashii 2012-kii intay u arkeen inaysan maslaxadooda qabanayn inay beddelaan bay isku dayaan, laakiin waa laga diiday. Markii laga diiday waxay samaysteen, ileen maadaama la yidhi odayga weyn oo 135-ta ku jira, odayaashii waxay qodob kale meesha ku qoran ay leeyihiin odayaashii jufooyinka hoose, nabadoonnadii ayaa lala tashanayaa. Waxay qorteen jufo walbaaba nabadoon bay wasaaradda arrimaha guduhu kaarar siisay.
Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed Cali Maxamed Nuux Timajile oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay.
Miyaanay marka nala gudboonayn annagu haddaan nahay axsaabtii dalka ka jirtay, hadday nimankaani xildhibaanadii baarlamaanka bedeli lahaa ay yacni maaragtay haddana ka daaheen ama ay qaban waayeen, miyaanay habboonayn inaan annagu xildhibaanadii diyaarinno? Miyaanay habboonayn inaan annagu baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa inaan diyaarinno oo dhaqankii nagala qayb galo oo ergooyinkii aan diyaarinno oo ciddii Soomaaliya caawinaysa ay annagana caawiso? Ilaa qoladaana waa hurudaa, dadkiina waa diideen inay hadlaan, shaahi in la gato waa diideen. Miyaanay habboonayn hawshaas inaan qabanno?
Faadumo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Togasho ka dhacday goob ganacsi oo ku taalla magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa waxaa ku dhintay lix ruux, waxaana ku dhaawacmay ilaa 18 ruux oo kale oo saddex ka mid ah xaaladoodu ay aada u liidato, kadib markii weerarkaasi uu ku qaaday goobtaasi ganacsi nin hubaysan. Booliska ayaa sheegay in weerarka uu qaaday hal ruux oo keliya, kaasi oo markii dambe isdilay, waxaana markii hore jiray warar sheegaya in weerarka ay geysteen saddex ruux. Xaaladda magaalada Munich ayaa cabsiya jaahwareer gashay, waxaana bilowday howlgal ay bilaysku ka wadeen magaalada oo dhan, iyadoo la joojiyey dhaqdhaqaaqii gaadiidka, dadkana waxaa lagu amray inay guryahooda aysan ka bixin. Ninka looga shakisan yahay inuu weerarkani ka dambeeyey ayaa ahaa 18 sano jir haystay dhalashada Jarmalka iyo Iiraan. Weerarka ayaa waxaa ku dhaawacmay 18 ruux, waxaana xaaladooda aada u liidataa saddex ka mid ah, sida ay bilaysku xaqiijiyeen. Ma cadda ilaa iyo hadda waxa uu la xidhiiray weerarkan. Lama oga in weerarkan uu xiriir la leeyahay falal argagixiso. Howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad kale oo la sheegay in weerarkani xiriir ay la lahaayeen ayaa ka socday magaalada Munich, iyadoo la joojiyey gaadiidkii dhulka hoostiisa marayay iyo kuwa gaarka ah. Isniintii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qof ku hubaysan mindi uu dad ku dhaawacay mid ka mid ah tareennada dhulka hoostiisa mara, iyadoona markii dambe ninkaasi ay toogteen ciidamada, waxaana uu ahaa nin u dhashay dalka Afghanistan. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa barasaadkii gobolka Virginia Tim Kaine waxay u magacowday inuu noqdo ku-xigeenkeeda, kadib markii ay ku soo baxday musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Hillary Clinton Ayaa Tim Kaine ku tilmaantay nin noloshiisa u huray inuu u dagaalamo xuquuqda dadka kale. Kaine ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkaasi in loo magacaabo. Wariyaasha ayaa sheegaya in Tim Kaine loo arko nin soo jiidan kara dadka aan weli xisbina taageerin iyo taageerayaasha quyar socodka ee xisbiga Jamhuuriga, balse dadka taageera xisbiga Dimuqraadiga ayaa aaminsan in Mister Kaine uu yahay nin aan waxba soo kordhin doonin. Clinton iyo Kaine ayaa maalinta Isniinta ah ee soo socota rasmiyan loo soo xuli doonaa inay noqdaan musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee la tartamaya xisbiga Dimuqraadiga oo ay ka sharaxan yihiin Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan, idinkana imaanayay xarunteena dhexe aan ku leenahay magaalada Garowe, waa iga intaas. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed. Intaa warkan warkaxay ku kulmi doonno, ammaano Allah.